Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin aad baan salaamay. Dabcan maanta waxaan idiin wadaa muuqaal aad iyo aad u muhiima, muuqaalkaasoo markaa anfici doona qof walba oo Qur'aan xaafid ah oo Qur'aanka xifdiyey, ama qof doonaya inuu hadda Qur'aanka xifdiyo, ama dabcan waalidiinta doonaya carruurtooda inay Qur'aanka xifdiyaan, muuqaal anfici doona. Muuqaalkanina waxa weeye marka waa Qur'aanka iyo nidaamka maqaamaadka. Dabcan haddaba maqaamaadkuna dabcan waa cilmi maanta marka si guud loo qiimeeyo dadka yaqaana ay aada u kooban yihiin, macnaha dad aada u tiro yar oo kooban ayaa dabcan cilmiga maanta yaqaana. Maqaamaadkuna haddaan caadi u qeexno waxa weeyaan qofku markuu Qur-aanka akhrinayo, ama qaarigu ama qofka Qur-aan xaafidka yahay Qur-aanka markuu akhrinayo, sidee buu Qur-aanka codkiisa uu ugu qurxin karayaa weeyaan. Oo markaad Qur-aanka akhrinayso, sidee baa markaa codkaaga loo bedbedelaa oo mar looga dhigaa inaad si murugale u akhrinayso, inaad si farxadla u akhrinayso, inaad markaa si nashaadnimo ay ka muuqato aad u akhrinayso. Macnaha Qur-aanka aad akhrinaysay inaad markaa codkaaga kolba aad markaa aad u kala bedbedeli karayso. Dabcan muxuu ahaa, cilmigana dabcan waa la bartaa, laakiin qofka isagoo isma bari karayo. Waxaa khasaba macallin markaa inuu si toosa macallin uga barto, ama macallinkaasi uu markaa uu baro ayaa markaa khasaba. Arrimaha haddaba dabcan Sheekh Yaasir Qaadi iyo markaa Sheekh Ibraahim ama Qaari Ibraahim Bakiir oo arrimaha falanqeynaya muuqaalka aynu kala. Haddaba muuqaalka xalka xaggiisa dambena dabcan waxaan idinla wadaagi doonaa qofkii markaa Qur-aan xaafidka ah ama qofka doonaya inuu maqaamaadka barto iyo qaabka u baran lahaa iyo meeshuu ka baran lahaa ayaan xagga dambe insha Allah idinkula wadaagi doonaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، I am very, very excited today to welcome our
Maanta halkan waxaynu ku qaabilaynaa Qaari Ibraahim Bakiir oo dabcan ah sheekh caana oo adduunka dhan laga wada yaqaano, kuna caanbaxay codkiisa aadka u quruxda badan ee Qur-aanka uu ku akhriyo ee markaa uu codadka uu kala duduwo. Qaari Ibraahim Bakiir dabcan waana khabiir ku takhasusay maqaamaadka ku takhasusay. Haddaba sidaad ogtihiin, maalmahan dabcan waxaa jiray markaa oo online-ka ka socday doodo fara badan oo markaa maqaamaadka laga qabo iyo dadyo badan oo su-aale iska weydiinaya. Sidaa darteed aniguna Sheekh Yaasir Qaadi baa hadlaya, dabcan khibradii aqoon maqaamaadka uma leeyay. Haddaba saasay tahay, maanta halkan masaajidkan waxaa inala joogo aynu ku soo casuunay Qaari Ibraahim Bakiir oo dabcan aqoon xeel dheer oo badan u leh maqaamaadka. Isaga ayaanu maanta arrimaha ka wareysan doonaa, su-aalo fara badan iyo waxyaabo badanna aynu weydiin doonaa. Marka koowaadna sheekha waxaan jeclan lahaa inaan weydiiyo su-aalo iska kooban oo marka taariikh nololeedkiisa ku saabsan. Waxaan jeclan lahaa inaan weydiiyo Qur-aanka halkuu kusoo xiftiyey, maqaamaadka siduu u bartay iyo su-aalo yar noocaas inaan marka hore aan ku bilowno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. I'm very happy, Sheikh, والله, to be with you today.
Sheekh, maanta waan ku faraxsanahay inaan runta adiga kula joogo. Qur-aankana dabcan waxaan xiftiyey waqtigan aan aada u yaraa, 10 jir ayaan ahaa markaan Qur-aanka xiftiyey. Waqtigana Sacuudi Carabiya ayaan joogay. Markii koobaadna aabbahay ayaa Qur-aanka i baray oo xataa Qur-aanka i baray oo dabcan xataa axkaamu tajwiidka i baray. Markii koobaadna Qur-aanka ayaan bartay, akhrintiisaan bartay, axkaamu tajwiidka ayaan bartay, waana xiftiyey. Markaasaan markaa aan usoo gudbay xagga cod qurxinta marka inaan barto. Dabcan xataa ardaydeeda waxaan kula taliyaa inay marka koobaad ay Qur-aanka horta bal akhrin karayaan, axkaamu tajwiidka iska dhisaan, xiftiyaan. Intaa kadib markaa bal xagga cod qurxinta iyo codka in la kala bedelo inay markaa usoo gudbaan. Aabbahayna berigaa hore wuxuu igu dhiirigelin jiray markaa xadiiska Abu Muusa Alashcari uu markaa uu soo warinayo. Dabcan anigana ijaasada aan Qur-aanka ka haystaa say u socoto markaa marka u dambeysa waxay ku dhammaataa Abu Muusa Alashcari bay ijaasadeedu gaadhaye. Saxaabiga marka Abu Muusa Alashcari xadiiska uu soo warinayay marka waxa uu leeyahay, Abu Muusa Alashcari oo markaa Qur-aan akhrinaya ayaa rasuulka iyo xaaskiisa ayaa markaa dhegaysanayay. Rasuulka iyo xaaskiisa marka Qur-aanka dhegaysanayeenna, Abu Muusa Alashcari qaabku Qur-aanka u akhrinayay way u bogeen. Maalinta ku xigtay ayaa rasuulku Abu Muusa Alashcari u yimid, waxa uuna ku yidhi: "Waxaan dhegaysanayay codkaaga quruxda badan, aadna waan ugu bogay." Markaas ayaa Abu Muusa Alashcari yaabay oo yidhi: "Rasuul Allow, ma adiga ayaa Qur-aankayga dhegaysanayay? Haddii aan ogaan lahaa inaad Qur-aankayga dhegaysanayso, rasuul Allow," buu yidhi. Abu Muusa Alashcari baa odhanaya, "haddii aan ogaan lahaa inaad i dhegaysanaysay, laxabartuhu laka taxbiiran. Qur-aanka markaa qaabkaan u akhrinayo waan sii wanaajin lahaa, waan sii qurxin lahaa." Anigana marka hadafkayga waxau ahaa xadiiska marka anigoo daliishanaya in marka hadafkayga ugu weyne waxau ahaa qaabkii aan markaa Qur-aanka aan u wanaajin lahaa aan u qurxin lahaa. Sidaa darteed maqaamaadka iyo qaabkii aan u bartay, horta dabcan maqaamaadku iyadu waa cilmi gooni ah. Dabcan intaad madaraso tagto ama aad maca tagto maqaamaadka laguma soo barto, laakiin haddii aad doonayso inaad maqaamaadka aad barato ood si fiican u barato, waxaa khasab kugu ah inaad hal qof oo macalina aad u tagto, macalinkaas oo markaa khibrad fiican u leh maqaamaadka. Macalinkaasina waa inuu markaa afkiisa uu kaa baraa. Anigana maqaamaadka waxaa i baray Sheekh Albaawi ayaa i baray.
Haddana dabcan waxaan furay macad lagu barto markaa maqaamaadka lagu barto, 3 bilood kadib baan furi doonaaye. Dabcan videoga markuu sii dhammaanayo ayaa qofkii xiiseynaya inuu markaa Qaari Ibraahim Bakiir, qofkii doonaya inuu maqaamaadka ka barto, meelaha uu kala xiriiri karo iyo linkiyada uu kala xiriiri karayo xagga dambena idinka soo sheegi doonaa. Dabcan sheekhu af Carabi iyo English labadaba uu ku hadlaa. Qofkii markaa English karanaya English kula xiriiri kara iyo qofkii Carabi garanaya Carabi kula xiriiri kara, xagga dambena idinka soo qori doonaa. Sheekh Yaasir Qaadi baa yidhi, haddaba mawduuca halkii aynu u soconnay aynu u gudubnay. Qaari Bakiirow, marka koowaad horta bal qofka muuqaalkan daawanaya ee adiga ku daawanaya ee cilmigan maqaamaadka aana wax fikrad ka haysanin, arrimahan dhan aana fahansanayn, bal marka koowaad horta maqaamaadka maxaad ugu qeexi lahayd? Maxayse ku kala duwan yihiin axkaamu tajwiid iyo sidoo kale maqaamaadku maxay ku kala duwan yihiin? Qaari Bakiir ayaa yidhi, horta marka koowaad haddii aad doonayo, haddii aan marka aan qeexo maqaamaadku waxay yihiin, maqaamada horta waxay ka dhigan tahay qofku xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaana weeye Qur-aanka markaad akhrinayso, ayadda aad akhrinaysaa xaaladda ay ku sugan tahay waa xaaladee? Ayadda aad akhrinaysaa ma ayad farxadaba, ma ayad muruga aba? Miyaad faraxsan tahay? Maqaab murugalaad u akhrinaysaa, maqaab farxadlabaad u akhrinaysaa? Micnaha xaaladda aad ku sugan tahay, qaabkii markaa codkaaga uu kolba xaaladdaad ku sugan tahay uu ula jaan qaadi lahaa. Sidaa darteed maqaamaadku maadaama ay la xidhiiraan xaaladda aad ku sugan tahay iyo qaabkii aad u akhrin lahayd, marka intaa waxaa sii raaca haddaba kolba xaaladda aad ku sugan tahay iyada oo la qiimeynayo, sideed markaa hadalkaaga ama codkaaga aad markaa macaan aad ugu dari kartaa. Macnaha haddii aad murugaysan tahay, murugada aad markaa aad Qur-aanka ku akhrinayso sideebaad qaab macaan oo murugo macaan aad ugu akhrin kartaa? Ama haddii aayad farxad aad akhrinayso, meesha farxadda le aad ku jirto sideebaad markaa hadalka aad u macaaneyn karaysaa? Sidaa darteed haddii aan soo koobo maqaamaadka waxa weeye sideebaa markaa codkaaga macaan loogu daraa oo codkaagii caadiga ah sideebaa loo sii qurxiyaa oo loo sii macaaneeyaa. Sidaa darteed halkaa waxaa inooga baxaysaa axkaamu tajwiidku markaa iyagu waxay ku takhasusaan oo keliya ka hadlaan sideebaa xuruufta markaa sideeda loo soo saaraa, sideebaa meelaha qaar loo dheereeyaa, sideebaa meelaha qaar loo gaabiyaa. Halka maqaamaadku markaa iyagu ay leeyihiin codka aad tajwiidkii aad markaa waafajisay sideebaa markaa macaanyaal iyo qurxin loogu daraa. Sheekh Xasan Qaadi yidhi, sidaa darteed haddaba Qaari Bakiirow, hadalkaaga imika anigoo kuu taxraaqaya, marka aad tidhi sideebaa codkaaga markaa macaan loogu daraayo codka loo qurxiyaa, haddaba meesha marka arrintu ay ka yar adkaanayso, dad fara badanna marka ay mararka qaar ka boodaan, waxa weeye erebixinta loo isticmaalo maqaamaadka iyo erebixinta muusiqa loo isticmaalo ayaa mararka qaar isu ekaada. Sidaa darteed bal arrintaa maxaad ka leedahay? Qaari Bakiir ayaa yidhi, horta mar kasta oo qofku uu hadlayo ama uu wax akhrinayo, qofkaasi wuxuu doona ha akhriyo, ama Qur-aan ha akhriyo ama wax kale ha akhriyo, qof kasta oo hadlaya oo wax akhrinaya mar kasta wuxuu soo hoosgelayaa nidaamka maqaamaadka ayuu markaa soo hoosgelayaa. Sidaa darteed qofkii maqaamaadka u akhrinayay dadka ahlu fisqiga ahi xumaantiiba u isticmaalaan, qofkii kale ee markaa Qur-aankii wanaagga u isticmaalayayna wanaaggii ayuu u isticmaalayaa. Sidaa darteed qof walba oo hadla ama wax akhriya xeerarka maqaamaadka ayuu isticmaalaya. Qofkaasi marka wuxuu akhrinayo dhinacuu doono ha u isticmaalee, ama xumaan ha u isticmaalo ama wanaag ha u isticmaalee, sababtoo ah qof walba oo hadlaya ama wax akhrinaya xeerka maqaamaadka qaar kamida ayuu isticmaalaya, xataa isagoo haddii uusan ka wareynin, uusan isagu garanaynin. Laakiin qofka maqaamaadka aqoonta u leeyahay, qof kale oon maqaamaadka aqoonin oo wuxuun iska akhrinaya markuu eego nidaamku isticmaalayo wuu fahmayaa. Sidaa darteed haddii mararka qaar ay isu ekaadaan erebixinta maqaamaadka iyo erebixinta marka muusiqa la isticmaalo, hadday isu ekaadaan, anigu waxaan diiradda saarayaa erebixinada iyo magacyada ma aha ee laakiin waxa weeye waa nidaamka aan Qur-aanka u akhrinayo, maadaama uu xadiisku marka Abu Muusa Alashcari uu lahaa markuu lahaa Qur-aanka waan sii qurxin lahaa, waan sii wanaajin lahaa, marka uu leeyahay anigu ujeedadeedu waa halkaas oo waxa aan rabaa inaan Qur-aankii anigoo marka axkaamu tajwiidka ku dadaalaya inaan markaa si qurux badan inaan u isticmaalo oon Qur-aankii qaab qurux badan u akhriyo. Sidaa darteed dabcan dadka maanta qaar, dadka odhanaya maanta maqaamaadka in Qur-aanka lagu akhriya waa xaraam oo ma banaana odhanaya, dabcan qofka sidaa odhanaya laftiisa haddii aad ku dhahdo bal Qur-aanka adigu ii akhri aan ku dhegaystay, Qur-aanka markuu kugu dul akhriyo oo dhegaysato, xeerarkii maqaamaadka qaar kamida ayuu isaga laftiisu isticmaalayaa, laakiin ma garanayo. Sidaa darteed markaad ku dhahdo soodiga adigoo maqaamaadka nidaamka iyo nidaamka isticmaalaya, markaad ku dhahdana wuxuu ka odhanaya anigu ma garanaynin buu ka odhanayaa. Sababtoo ah xataa maanta dadka quraada adduunka ugu waaweyn markaad eegto, sheekh walba oo Qur-aan xaafida ama Qur-aanka qaab qurux badan u akhriya, Qur-aanka markuu akhrinayo nidaamka maqaamaadka qaar kamida ayuu isticmaalayaa oo uu markaa Qur-aanka u akhrinayaa.
Sidoo kale innaga muslimiinta ah maanta qur-aanku qaabku inagu soo gaadhay waa qaab mutawaatira, oo markaa culimmadeeni markaa qarniyada badan is soo bedbedelayay ayaa markaa caalim walbaaba caalim kale ayuu kusii dul akhrinayay. Innaguna maanta qur-aanka markaynu akhrinayno 100% waxaynu hubnaa isla nidaamka iyo qaabkii uu rasuulka iyo saxaabada u akhrinayeen oo kale inaynu maanta marka u akhrinayno. Sidaa darteed haddii aad dhahdo qur-aanka nidaamka maqaamaadka kuma akhrin kartid, haddii aad dhahdo waxay ka dhigan tahay ood shaki gelinaysaa marka mutawaatirnimadii qur-aanka iyo markaa qaabku inagu soo gaadhay, maadaama oo markaa qof walbaaba uu qof qur-aanka kusii dul akhrinayay, qofba qof usoo dhiibayay oo sida inagu soo gaadhay. Haddii aad dhahdo markaa maqaamaadka in qur-aanka lagu akhriya ma habboon, haddii aad dhahdo waxay ka dhigan tahay mutawaatirnimadii qur-aanka ayaan iyaduna ansaxayn bay ka dhigan tahay. Sidaa darteed haddii qaabka qur-aanka loo akhrinaya ay sax tahay, dabcan qaabka maadaama dadku ay siyaabo kala duwan qur-aanka u akhriyaan, siyaabaha kala duwan ee markaa qur-aanka loo akhrinaya ee qofba markuu qofba si gaara ugu luuqeynayo qur-aanka, dabcan haddii ay kala duwan yihiin erebixinta loo isticmaalaya, erebixintu dabcan muhiima aha, oo erebixinta tusaale ahaan maqaamaadku isticmaalayaan ee maanta loo yaqaano magac ka duwan waan u bixin karayaa. Haddii tusaale ahaan haddii erebixinta xa qur-aanka lagu akhrin jiray waan ka bedeli karaayo, erebixinta ya baan maanta yaan u bixin karayaa, waan odhan karayaa. Wax weynna maaha dabcan erebixinta loo bixinaya, wax weyn maaha, sababtoo ah tusaale ahaan qurada waaweyn ee caanka ah, tusaale ahaan Alxusari oo kale, qur-aanka markuu akhrinayo wuxuu ku akhriyaa maqaamaadka midka hawandiga la yihahdo, midka bayaandiga la yidhaahdo, kuwaasoo kolba isticmaalaa. Sidoo kale Alminshaawi, Cabdibaasid Alxusari, qaariyaasha waaweyni dabcan dhammaantood markay akhrinayaan maqaamaadka marka 3 ilaa 4 nooc oo kala duwan oo maqaamaada ayay markaa ay isticmaalaan, kolba qur-aanka u kala badbedelaan. Dabcan quraadan waaweyn Minshaawi, Cabdibaasid Alxusari aan kuu sheegayana dabcan waxay ahaayeen marka culimmadii waaweyneed ee quraada ahayd ee markaa iyagu codkooda duubay ee markaa la rikoorgareeyey ee markaa la duubay ayay ahaayeen. Waxayna ka dhigan tahay tusaale ahaan oo kale Minshaawi, caalimkii Minshaawi soo baray, isaguna dabcan Minshaawi qaabka u akhrinayo wuxuu kasii bartay markaa sheekhiisii, sheekhiisana sheekh kalaa sii baray. Sidaas qur-aanka iyo qaabka inagu soo gaadhana dabcan waa sidaasoo sidaasay marka dambe saxaabadii iyo rasuulkii ay dib ugu noqonaysaa. Anigu xataa qur-aanka markaan akhrinayo qiraa'adaydu marka u dambeysa waxay gashaa qaabkii uu marka Abu Muusa Alashcari uu qur-aanka u akhrin jiray, halkaasay gashaa. Sidaa darteed dhammaan culimmada waaweyne qur-aanka markay akhrinayaan, waaniga kuu sheegay, 3 ilaa 4 nooc oo maqaamaad oo kala duwan ayay isticmaalaan markay qur-aanka akhrinayaan. Sidaa darteed haddii aad dhahdo maqaamaadku waa xaaraam, haddaad dhahdo, ma waxay ka dhigan tahay Minshaawi, Cabdilbaasid Alxusari qaabkii qur-aanka u akhrinayeen waa xaaraam miyay ka dhigan tahay? Dabcan jawaabtu waa maya. Sidoo kale had dabcan waxaa laga yaabaa qof inuu dhaho maysaas ma aha, annagu qur-aanka markaan akhrinayno annagoona maqaamaadka u qastaynin ayaan haddana aanu iska akhrinayo, si markaa si dabiiciyana ayuu nooga soo baxaa, qofka inuu dhaho ayaa laga yaabaa. Sidaa darteed qofkana dabcan waxaan uga jawaabi lahaa: haye, haddii ay markaa ay si dabiiciya kaaga soo baxayso, bal waxaad iiga warantaa Abu Muusa Alashcari markuu rasuulku ku lahaa "Rasuul Allah, haddii aan ogaan lahaa inaad i dhegeysanayso qur-aanka waan sii qurxin lahaa," markuu lahaa muxuu ka waday? Sheekh Xasan Qadi ayaa yidhi: haddaba sheekh, intayna bal aynaan maqaamaadku waxay kala yihiin iyo inta u qaybsamaan iyo tusaalayaashooda inta aynaan gelin, bal markaa arrin kale oo iyaduna marka adag bal aan ku weydiiyo. Qodobkaasina waxaa weeye, culimo waqtigeena joogta ayaa marka waxa ay dhahaan in maqaamaadka qur-aanka loo isticmaalo waa bidco waana xaaraam ayay dhahaan. Sidaa marka ay leeyihiinna waxay soo qaataan culimo waaweyn, hadalkooda ayay soo qaataan. Tusaale ahaan Ibnulqayim kitaabka Zaadulmacaad wuxuu ku leeyahay.
As Ibn al-Qayyim says in Zad al-Ma'ad, okay, وكل من له علم بأحوال السلف يعلم قطعا أنهم براء من القراءة بألحان الموسيقى المتكلفة التي هي إيقاعات وحركات موزونة معدودة.
بالألحان. خلاص، خلاص.
Ibn al-Qayyim saying, everybody who knows the reality of the Salaf
Ibnulqayim waxa uu leeyahay qof walba oo ka waraya xaqiiqadii salafka waxa u caddaanaysaa inay beri ka ahaayeen qiraa'ada markaa la xidhiidha qaabka muusiqada, taasoo qofku markuu akhrinayo uu isdhibayo. Markaa bal arrintaa ka waran. Qaari Bakiir ayaa markaa waxuu yidhi Ibnulqayim wuxuu magacaabay sheekha weyne laba qodob ayuu magacaabay. Waa marka koowaade bitakalluf ayuu yidhi, waa marka labaade shardiga labaadna wuxuu ka dhigay in la isticmaalo bialxaani ahli lmuusiqa. Oo sheekhu waxau leeyahay dad qur-aanka markay akhrinayaan marka waa marka koowaade istakallufinaya oo marka qiraa'adii isku adkeynaya, waa marka labaade waxyaabaha iyo qalabka muusiqa loo isticmaalo qur-aanka u adeegsanaya. U fiirsa haddaba sheekhu markuu labada sababood uu ku sababeynayo, dabcan sheekha waqtigiisii waxaa jiray oo ilaa hadda ilaa waqtigeenana jira, casrigeenana jira, dadyow qur-aanka markay akhrinayaan isticmaalo marka waxyaabaha muusiqa loo isticmaalo, waxyaabaha iyagoo isticmaalaya ayay qur-aankana akhriyaan. Dadkaas Xataa waqtigeenana way jiraan, Malaysia, Indonesia ayaa laga helaa iyagoo Qur-aanka akhrinaya ayaa markaa qalabkii muusiqadana ay isticmaalayaan. Oo dadkaa jiray, dadkaasi waxay jiraan waqtiga Ibnulqayim ilaa waqtigeenana way jiraane. Qofka ayaa markaa tusaale ahaan oo kale qofka muusiqa u hayaa ayaa muusiqa iyo kolba dhinac buu u jeedinayaa, dadkiina xaggii uu muusiqa u weecdo ayay Qur-aanka u weecinayaan. Runtii una fiirso, Qur-aanka qaabka loo akhrinaya dabcan waa xaaraam 100% waan ku faqsanahay Qur-aanka nidaamka loo akhrinaya inuu xaaraam yahay. Sheekhuna markaa wuxuu ka hadlayaa uu xaaraamta uu xaaraantinimanaya waa Qur-aanka qaabkan loo akhrinayo. Sheekh Qaadi ayaa yidhi, haddaba qaari, bal waxaad noo micnaysaa oo dadka ku daawanaya aad u sheegtaa, sheekhu marka uu leeyahay bitakalluf iyo bialxaani ahli muusiqa markuu leeyahay muxuu ka wadaa? Bal tusaale ahaan naga sii, bal waxaad tusaale naga siisaa Qur-aankii oo mar caadi loo akhrinayo iyo Qur-aankii oo mar takalluf loo akhrinayo iyo Qur-aankii oo mar bialxaani ahli muusiqa loo akhrinayo, bal saddexdaa qayb bal tusaale naga sii. Qaari Bakiri ayaa yidhi, horta marka koowaad bialxaani ahli muusiqa waxa weeye dabcan dadkaasi muusiq bay keensanayaan, qalabkii muusiqa la keenayaa, muusiqaasaa markaa la dhaqaajinayaa, muusiqaasi dhinacuu u dhaqaaqo iyo marka meesha la yareynayo, meesha la weyneynayo, nidaamka Qur-aanka qofka akhrinaya wuxuu la soconayaa muusiqu kolba meesha u dhaqaaqo, haddii la yareynayo, haddii la weyneynayo, haddii la jiidayo. Taas dabcan waa nidaam gaara. Taas oo sheekhu uu xaaraamta ku sheegayna dabcan su'aal kama taagna, nidaamka noocaasa Qur-aanka lagu akhrinaya inuu xaaraam yahay su'aal kama taagna. Haddaba bal tusaale aan idinka siiyo Qur-aankii oon caadi u akhrinayo iyo Qur-aankii oo bialxaani ahli muusiqa aan u akhrinaya, bal labadaas aan tusaale idinka siiyo, idinkuna markaa waad fahmi doontaan dabcan qiraa'ada saxda ah iyo takhaldan idinkaa waa kala fahmi doonee. Horta waxaadna fahantaan dabcan waxaa jira xadiis saxiixa kaasoo odhanaya oo rasuulku leeyahay iqra'u lqur'aana bialxaani alcarab uu leeyahay. Qur-aanka marka qaabka markaa bialxaani alcarab u akhriya Qur-aanka uu leeyahay oo rasuulka sal slam uu leeyahay. Bal fiirsa xadiiskaas, bialxaani alcarab loo akhrinayo Qur-aanka iyo bialxaani ahli muusiqa loo akhrinayo maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin labadaba anigaa tusaale idinka siini. Dabcan sida saxda ah ee Qur-aanka loo akhriyaana waa bialxaani alcarab baa loo akhriyaa, qaabka Carabta ayaa Qur-aanka loo akhriyaa, waana sida maanta inta ugu badan dadka Qur-aanku ay u akhriyaan weeye. Tusaale ahaan,
You can recite in this way. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. Regular قراءة I use now مقام
Waa Qur-aan caadiya, waxaana isticmaalay maqaamu siika, micnaha maqaamaadka qaybta siikada ayaan isticmaalay. Haddana bal mar labaad anigoo maqaamu siika lafteeda isticmaalaya, laakiin qaabka bialxaani ahli muusiqo nidaamka uu sheekhu sheegaya anoo u isticmaalaya, bal i dhegeysta. Runtii una fiirso, waa isla nidaamkii iyo isla codkii baan isticmaalayaa, laakiin markaan akhriyo waxaad fahmi doontaa waxaan akhrinayaa inuusan Qur-aan ahayn ayaa kuu caddaan doontaa.
And this is يعني 100% is haram. I don't agree about it.
So this is just done for educational purposes, guys.
Yes. Now الحمد لله رب العالمين مد عارض للسكون. مد عارض للسكون حركتين أربعة ستة. This is now you good. If I make it with ألحان الموسيقى, I wanted to bring the whole نغم of سيكا. It won't be six حركات. It will be like 12 حركة to bring the whole thing. I will give you example now. الحمد لله رب العالمين.
So this goes against the rules of Tajweed.
Of course, this قراءة is haram. This is what Sheikh Ibn al-Qayyim is talking about.
Okay.
U fiirso, qiraa'adani waxay ka hor imanaysaa axkaamu tajwiidkii ayay ka hor imanaysaa. Qiraa'adanina Ibnulqayim midda uu xaaraantinimeynaya waa qiraa'ada noocan oo kale. Daba dadka waqtigeena jooga ee odhanaya Qur-aanka in maqaamad lagu akhriya waa xaaraam, waa bidco, ma banaana odhanaya, waxay eegayaan marka Ibnulqayim hadalkiisaasi eegayaan, kadib bay odhanayaan waa xaaraam, laakiin waxaysan dabcan kala fahansanayn in markaa inay kala duwan yihiin qaabka uu arrintaa uu ka hadlayo Ibnulqayim iyo qiraa'ada maqaamaadka saxda ah lagu akhrinayo inay kala duwan yihiin aysan dabcan dadkaasi kala fahansanayn. Nidaamka xaaraanta ah ee Ibnulqayim uu sheegayaana waxa weeye Qur-aanka markaad akhrinayso inaad takalluf aad isgeliso iyo sidoo kale aad isticmaasho nidaamka ahlu muusiqu ay isticmaalaan oo kale inaad Qur-aanka u isticmaasho. Nidaamkaas ayaa dabcan xaaraan ah, waana ka aan tusaalaha idinka soo siiyey. Sidaa darteed arrintani dhowaan inay muran dhaliso dabcan waxaa keenaya ee dadka iska hor keenaya Dabcan waa faham la'aan. Xataa sidaa dhacday, waxaa jira dabcan sheekh caalima oo caana oo la wada yaqaano oo intuu aniga ii yimid igu yidhi, "Maqaamaadka waxaa tidhi way bannaan tahay, laakiin maqaamaadku waa xaaraam, waa bidco," buu igu yidhi. Markaasaan ku idhi, "Okay, bal isdeji marka hore, bal adigu aayado Qur'aan ii akhri," yaan ku idhi. Wuu ii akhriyey. Waxaan ku idhi, "Maqaamaadka hebel iyo hebel ayaad isticmaalaysaa," baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi marka, "May, anigu maqaamaadka ma aqaano, hadafkayguna iyo ujeedadeydu iyo hadafkaygu ma ahayn inaan maqaamaadka akhriyo," ayuu igu yidhi. Markaasaan ku idhi, "Saasada ma aha, haddaba bal anigaa Qur'aan ku akhrina, aniga oo hadafkayga uu yahay inaan maqaamaad isticmaalo ayaan Qur'aan ku akhrina, bal i dhegeysa," baan ku idhi. "Haye," buu yidhi. Saddex maqaamaad oo kala duwan baan u isticmaalay, Qur'aankiina waan ku dul akhriyey. Waxaan ku idhi, "Ka waran qiraa'ada aan ku akhriyey?" Wuxuu yidhi, "Qiraa'adani waa qiraa'o qurux badan oo saxa oon wax khalada aysan ku jirin," buu yidhi. Markaasaan ku idhi, Maxaad u leedahay waa qiraa'o saxa? Sababtoo ah maqaamaad hebel iyo hebel iyo hebel baan isticmaalay," baan ku idhi. Markaas ayuu dabcan wixii igu jawaabo uu gara waayey. Sidaa darteed dabcan arrintan markaa in dadka qaar ay dhahaan maqaamaadka in Qur'aanka loo isticmaalaa waa xaraam inay dhahaan, dabcan faham la'aan ayaa u keenaysaa. Markii dambe ayaa dabcan waxaa u caddaatay inuu marka uu faham khaldan uu maqaamaadka uu ka haystay, fahamkii khaldanaa uu ka haystay inuu markaa uu kaa un markaa uu ku xukmiyey. Sheekh Qaad baa yidhi, "Sheekh, waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, bal waxaad ii sheegtaa, dadka qaar baa odhanaya dadka maqaamaadka bartaa waxay markaa u practice gareeyaan ama markaa ama ay u practice gareeyaan, maxaan dhahaa, ama ay markaa u tababartaan qaabka markaa dadka heesaya ay u bartaan oo kale. Tusaale ahaan, ma aqaano kolley, adaa inoo sheegi doona. Tusaale ahaan waxay dhahaan kale doremi doremi doremi, nidaamkaasoo marka dadka muusiqa baranaya ay markaa codkooda u wanaajiyaan. Isla nidaamkaasoo kale ayaad arkaysaa dad maqaamaadka baranaya oo nidaamkii muusiqada oo kale markaa iyaguna u practice gareynaya." Qaari Bakiir ayaa yidhi, horta qodobkan labaynu u kala saaraynaa. Dabcan qofku isagoo markaa arrimaha isticmaalaya hadduu Qur-aanka u dhex isticmaalo, dabcan taasi waa xaaraam. Laakiin qofku isagoona Qur-aanka isticmaalaynin, haddii uu doonayo inuu bal codkiisa uu kulayliyo ama codkiisa markaa qofku uu baranayo qaabka uu codka kor ugu qaadi lahaa, haddii uu isticmaalayo oo codkiisa markaa uu ku tababarayo, dabcan maxaa ka khaldan? Runta una fiirso, nidaamka qofku hadduu uu cibaado moodayo uu cibaado ahaan u isticmaalayo, dabcan waa xaaraam. Laakiin hadduu qofku nidaamka uu u isticmaalayo inuu codkiisa ku kulayliyo ama uu isku barayo qaabkii uu codka kor ugu qaadi lahaa, haddii uu isku barayo oo nidaam tababareed uu yahay, dabcan arrintaasi waxba kama khaldanaa. Laakiin nidaamka uu codkiisa uu isku tababarayo ee codka uu kor isugu qaadayo, ma odhan karayo cibaadaan ka dhiganayo, waan ku cibaadaysanaya, dabcan ma odhan karayo qofku. Sababtoo ah nidaamkan codka laysku kuleelinayo dabcan Qur-aanka dhexdiisa kuma isticmaali kartid oo ma odhan kartid anoo doonay inaan codkayga iskuleeliyo, alxamdu waan ku tijaabinayo, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dabcan nidaamka ma odhan kartid. Laakiin haddaad heli karayso waxyaabo kale oonan Qur-aan ahayn, laakiin codkaaga aad isku kuleelinayso, codkii aad ku baranayso, codkii aad iskaga soo saarayso oo tababar ahaan u isticmaalayso, dabcan wax ka khaldana ma jiro. Sidaa darteed bal nidaamka haddaan tusaale idinka siiyo, waxay noqonaysaa sidan.
When I'm not.
So give an example of this practice.
It's okay, like this.
Like this.
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Actually, these words, do, mi,
Runta u fiirso, eryadan qofka markuu practice garaynayo, eryadani waxay u sahlayaan qofka in markaa in xarfuhu meesha saxda ah afkiisa ay ka soo baxaan ayay eryadani u sahlayaan. Shaasir Qaad baa yidhi, okay, haddaba balo fiirso, waxaa laga yaabaa qof hadda inuu ku dhaho nidaamkan qofka codkiisa uu ku kuleelinayo asalkiisa waxaa soo saaray nin Laatiina ayaa soo saaray. Sidaa darteed arrintan arrin aynu dhaqan u leenahay ma aha. Hadduu qofku dhaho arrintan, maxaad kaga jawaabaysaa? Qaari Bakiir ayaa yidhi, okay, imanka markaad leedahay arrintan dhaqankeenna ma aha, markaad leedahay maxaad ka wadaa? Tusaale ahaan hadda inagu jeans baynu xidhanaa. Dabcan jeansku ma dhaqankeeniiba? Ma saxaabadeena jeans, surwaal jeans may xidhan jireen? Dabcan waa maya. Sidaa darteed dabcan dadka sidaa odhanaya waxaa kala duwan, waxaa fiican horta inay kala fahmaan shayga cibaadada ah iyo shaygaan cibaadada ahayn. Shayga mar hadduu cibaado iyo waxa uu ku takhasuso, dabcan shareecada oo keliya ayaa loo daba fadhiisanayaa. Laakiin shaygo kale haddii uusan cibaado ahayn, laakiin tababar kale uu yahay oo qofku arrintan isku tababarayo, isku kuleelinayo, dabcan arrintaasi wax xaaraam ah ma noqonayso. Arrintanna waxay u dhigantaa un tusaalahaan oo kale, qofka hadduu gym tago oo jirkiisa uu doonayo inuu jirkiisa dhiso, ma oran kartid qofkan gymka inaad tagta waa xaraam, saxaabadu gym maysan tegi jirin. Sidaa dabcan ma oran karaysid. Sidaa darteed haddii qof kale oona Muslim ahayn ama dadyo kaleba ay markaa soo saaraan nidaam qofka codkiisa uu isku kuleelinayo, codka markaa codka quruxda badan iyo meelaha uu ka soo baxo qofku hadduu inoo sheegayo, arrintaasna markii la eegay la arkay inay tahay arrin waxtar leh, dabcan waa la wada isticmaali karayaa. Sidaa darteed nidaamkan do re mi fa so dabcan Nidaamkan haddii adigu aad aaminto ood isdhahdo nidaamkani waa cibaado, Ilaahay baa kaa iyo ajirkaa siinaya, markaas bidca noqonaysaa. Laakiin haddaad u aaminsan tahay nidaamkan markaa codka dooremi faso, haddaad u aaminsan tahay markaa inaysan cibaado ahayn, laakiin aad rabto inaad codkaaga ku kulaaliso, codkaaga aad ku nooleynayso, ood rabto inaad codkaagii aad tababar ku siiso, dabcan arrintaas markaa waa arrin iska caadiya. Sidoo kale xataa dabcan qofku hadduu dooromi nidaamka uu ka shakiyo, nidaam kale oo la isticmaalo ayaa jira. Nidaamka kalena waxa weeye.
Who don't like do re mi, even though after you explain, you can simply use another way without do re mi, just by ah. Ah.
Shaasir qada yidhi dabcan haddaba taasna waa fahnay. Waxay ka dhigan tahay haddii dadyow ilbaxnimo kala haystaa ay meelaha qaar horumar ka gaadheen, dabcan in inaguna aynu ka faa'iidaysan karno. Reer Yurubtuba dabcan waxyaabo fara badan bay inaga muslimiinta inaga faa'iideen. Haddii markaa dadyow kale oona markaa asalkooda muslim ahayn ay horumar ka gaadheen codka qaabka loo kuleeliyo, cunaha qaabka loo sifeeyo, cunaha qaabka cod qurux badan uga soo baxo, haddii horumar ka gaadheen, dabcan horumarka ay ka gaadheen inagu markaa waynu ka faa'iidaysan karnaa. Arrimo adduunyo weeye, arrimahana dabcan ilbaxnimooyinku way wada kala faa'iidaystaan. Sidaa darteed haddaba sheekh, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, imise maqaamo oo kala duwan ayaa jira? Qaari Bakiir ayaa yidhi, horta dabcan marka si guud loo hadlo maqaamaadku waa sideed nooc. Sideed nooc ayaa markaa asal ah, laakiin sideedaas mid kasta waxbaa kasii farcamaa. Haddii dhammaan maqaamaadku sida u dhan yihiin la isku wada darana, ilaa 500 bay markaa gaadhayaan. Shaasir Qaad ayaa yidhi, haddaba kumuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee maqaamaadka sidan u kala qayqaybiya oo sideedan nooc ka kala dhiga? Qaari Bakiir ayaa yidhi, horta markii u horreysay qofkii koowaad ee maqaamaadka markaa kala abla ableeya, magacaan u kala bixbixiya, waxay ahayd 200 sano ka hor. Xataa maqaamaadka maqaama kurdigii u dambeeyey dhowaan baa lasoo saaray ilaa 70 sano ka hor, 1960-aadkii maqaamal kurdigu waqtigaasuu soo baxay. Una fiirso, maqaamaadku waqtigaas soo baxeen kama dhigna waxa sida loo akhrinayo waqtigaas soo baxeen, laakiin in magacaan loo kala sameeyo oo la yidhaahdo nidaamkan qofka u akhrinaya magacaasuu leeyahay, nidaamkan kale magaca kale leeyahay, magacaanta unbaa dabcan waqtigaas soo baxay. Laakiin qaabka loo akhrinayaa waa qaab weligiiba jiray, waa qaab mutawaatira oo waqtigii rasuulka iyo saxaabadu qaabka qur-aanka u akhrin jireen aynu ilaa maanta inagu u akhrinaynaa. Sidaa darteed bal maqaamaadka kala duwan haddaan tusaaleyaal idinka siiyo, bal maqaamaadka kala duwan anoo akhrinaya, bal tusaalayaal aan idin siisiiyo. Weliba horta waxaad fahantaan maqaamaadku markay si u dhan yihiin saddex bay hoos yimaadaan. Saddexdaas maqaamaadka dhani way hoos yimaadaan. Wax kale iska dhaaf, xataa qur-aanka keliya maaha, xataa waxyaaba kale, qof kasta oo bini aadama oo hadlaa saddexdaa maqaam mid kamida unbuu hadalkiisu marka uu hoos imanayaa. Saa darteed saddex maqaam oo markaa maqaamaadka sideedda ah kamida, saddexdaas dhammaan maqaamaadka kalena ay ka wada farcamaan. Bal saddexdaa maqaamaad inta aanan marka hore aanan qur-aan ku muujinin, iyagoo markaa cod keliya ah, iyagoo markaa cunaha iyo codka laga muujinayo, bal aan tusaale aan idinku siiyo.
Between these three.
Okay, يعني if we say like Rast, مقام الرست in this way.
So, and tell us which one is which. This was Rast.
This is Rast. Yeah.
Okay, جيد.
I give you some from Rast, not the Rast, يعني the whole Rast, I think.
Okay, yeah, okay. Okay.
The whole.
جيد. Now give us Bayati.
Yeah, Bayati. بسم الله الرحمن الرحيم.
And let's do Ajam now. And then we're going to do, then we'll do some Quran So we see that.
يلا. No problem. Ajam is very unique, and also our brothers from Pakistan and India and Bangladesh, they like it so much because it looks like, and this is my point here, why they like this unique one, this specific one.
Uh-oh. Us. That's me at least. Okay.
Because their ears, the majority of
Because they're Ajam, ya Sheikh. That's the name of it. Ajam. We're Ajam.
ما هو they name it like this because Ajami people like it so much.
Oh, that's why it's called.
Yes, ya Mawlana.
It doesn't come from us going.
No.
Okay, I thought you were saying us Pakistanis did the Ajam, huh? Okay. Okay.
We love it so much, يعني.
Okay, so what is Ajam? Let's hear Ajam. MashaAllah. So Shaykhana, my ear is not musical. I enjoyed all three.
No.
I don't think if you told me to do Ajam, I could just do it like this.
No.
I'm not able to reproduce what you are doing, right?
No. No.
So this is where the science of maqamat or the art of maqamat comes.
How to start. How to yes.
If I were to train with you, right?
No.
You would then teach me.
No.
Like if I say Ajam, this is how you go. If I say Bayati, this is how you go. this is what Yes.
But needs time needs months actually. To catch the tone in your receiver.
And not everybody is natural.
No, Sheikh.
Not everybody has it. And so it's that some people are naturally talented. And some people, yani mashallah, even if you spend months, they cannot do anything with that.
No. You have actually to have two things. Number one, the talent itself. And number two, the willing that to have it.
Yeah, the persistence.
Talent without willing, nothing. Willing Without talent, nothing.
Mumtaz. Okay. So, Shaykhana, which ayat or which surah is good to illustrate for our viewers the differences in the maqam so that they can understand?
No.
You can choose which surah we can do, maybe 4 or 5 maqamat.
I can choose anyone.
Now, which one do you think is the one they'll understand?
Okay, you want for me to bring 4 maqamat in one surah?
4, 5, 6, as many as you want.
Okay. Let us
But you have to tell us so we know.
Okay, I will recite 2 verses or 3 verses, and I will say which maqam. Then I will go with different ayat, and I will say which maqam until I finish. Okay?
Okay.
طيب. Let us start مثلا بسم الله الرحمن الرحيم سورة القيامة. I love to start with this word صنع بسحرك.
صنع بسحرك.
عشان
It was made by your magic. صنع بسحرك is an acronym.
Yes. فصاد صبا، نون نهاوند، عين عجم، باء بياتي، سين سيكا، حاء حجاز، راء رست، كاف كرد.
So it's an acronym for all of the 8 maqamat. صنع بسحرك. Okay.
طيب نبدأ بالصبا. What the meaning of صبا? Saba means it's like you remember or you remind yourself about something happened in the past in your صبا. في أوقات الصبا Coming like with شجون شيخ and with sad melody.
When you were young. Saba is Okay, so maqam Saba, Maqam Saba is a tone that you would employ, generally speaking, to reminisce, to think of the past, right?
This is why they call it Saba. No. Yes. Yes.
And there's an element of sadness, element of grief.
Shujun. I don't know what that means. Shujun.
Yeah. So, yani a lost, yani, you know, innocence or whatnot.
Yes, yeah.
Okay.
Let us start. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. Now the ayat, صبا حزين, sad one ayat. بل يظن الإنسان, he thinks that we won't be able to collect his bones.
And subhanallah, I could sense the depth and the sadness.
Yes, yeah.
Yani you are reflecting. And this was, I don't even know Saba, I couldn't recognize it. But I recognized the sadness. I recognized there's a deepness in there.
No.
Okay. Okay.
Now after Saba, we have Maqam al-Nahawand.
Nahawand, Suni'a.
like Very like happy maqam and this, you know.
Naam.
بل يريد الإنسان يفجر أمامه يسأل أيان. بسم الله الرحمن الرحيم. يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر، بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه.
ممتاز. Okay, another example for صنع. So now it's عين.
العجم.
العجم.
يريد الإنسان يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر، يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر، بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
ما شاء الله. عجم. This is عجم.
And also, you know, the ayat, there is no عارض للسكون in the end of the ayat.
Exactly. It's
very difficult to bring the maqamat.
The
But I make it intentionally. يعني I bring this surah. It's very difficult because if there is عوارض للسكون or a lot of mudud and a lot of ghunan, will be easy for you to bring the All the, sorry, the maqamat, all thing, ajam, nahawand, everything.
Ajam here, yeah.
You should have ayat has عوارض للسكون.
Yeah, so that you have the mudud at the end. Yeah.
Yes.
Okay, I get it.
Now صنع B بسحرك البيات اللي هو the beginning of any recitation. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Yes, all the recitations begin like this.
Yes, this is bayati.
Why did they begin like this, Sheikh?
Because Sheikh, it's bayati, it's bayit. Bayit, it's like at night.
Calm.
You have to, yes, yeah, So they start with calm and they end with calm.
yes.
صدق الله.
Oh, I didn't even know that. Okay, that's true. They start with this. That's right. Yeah.
Yes.
Okay.
طيب.
So you always learn something every day, mashallah.
طيب.
Okay.
Let us بقى إيه كلا بل تحبون العاجلة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة إلى ربها ناظرة. هذا البياتي. تمام.
So you're going to begin and end with Bayati.
خفيف. Yes.
Very low, very laid back.
Very calm. Yeah. صنع بي سي أن نسيك هذا مقامي بقى. هذا يعني Yeah, this I like it so much.
This is your maqam.
I like العجم also, but this one is unique one. Yeah.
Sheikh, what does Sika mean?
Sika mean it's like comes from the sayik. Sayik means to actually perfect your thing. Like when you're reciting and I say sayik. Sayik means perfected. It's not Arabic word, by the way. It's Persian word also.
Arabic, Okay.
But التسييك here, they use it أهل النغم يعني to perfect your voice, to perfect it, to make it properly.
Okay.
This is تسييك mean.
Okay.
Kind of perfection.
Okay.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. It almost to be Minshawi.
Yeah,
because he used Maqam al-Sika in his Murattal.
He mastered, yeah, Sika was Okay, that's
Yes, he is using Maqam al-Sika now. If we make it haram, don't listen to Sheikh al-Minshawi, please.
La, Minshawi, you have to listen to it. Manshawi and Husari, mashallah.
طيب, this is now السيكا صنع بسا سحرك الحاء الحجاز.
Okay.
One from the best maqamat also, and has many madkhal, Sheikh, many entrance. You know.
So Hijaz was the default of Hijaz?
Also Hijaz, the way of how the Hijazi people reciting.
Is it true to say, therefore, that the closest that how maybe the Sahaba would have recited it is Maqam Hijaz?
Maybe Sheikh, and Sheikh Bilal. يعني أندى صوتا من يعني why Rasulullah was choosing Bilal to make adhan for what? Because his voice wasn't good. يعني why he chose him? Sallallahu alaihi wasallam. He knew that Bilal was perfecting his, beautifying his voice. His voice was beautiful. يعني how comes Sheikh يعني? Yeah, just طيب فالحجاز بقى بسم الله الرحمن الرحيم.
Yeah, okay.
Which I we arrived. وصلنا فين؟
فلا صدق ولا صلى.
فلا صدق. أوكي، بسم الله الرحمن الرحيم. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى.
بلى.
Now حجازي بقى way.
ما شاء الله.
شيخ أيوب بقى والمشايخ الكبار في المدينة.
Yes. You reminded me of Ayub, yeah.
Yeah, in this way. مقام الحجاز.
ما شاء الله. ما شاء الله.
فصنع بسحرك. Now الراء الرصد والكرد. Let me recite الفاتحة because we finished the surah. الرصد by الفاتحة in this way. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
This was Rast.
This is Rast. The majority of Imams al-Haram recite with this one.
You reminded me of Juhani, for example.
Juhani with Sudais with Shuraim.
Sudais, yes.
Because it's same thing, but they change, they bring it with their way. Like for example, الحمد لله رب العالمين. السديس.
This is Sudais, yeah.
شوف البداية. الحمد لله. In this way خلاص. شريم same thing. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
That's Shireen right there.
شوف البداية. الحمد لله الحمد لله. It's same مخرج, but everyone has tone and has also what you call حجم الصوت يا شيخ. The volume or the حجم الصوت itself, it's different, you know. ف this is الرصد.
ما شاء الله.
مقام الرصد. Last one مقام الكرد, one from the famous مقامات which many قراء recite with it and all people like it. It's very simple and short مقام, And many people just like to just hear it. Let me give an example. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم، لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
Ugu dambeyntii haddaba dabcan haddaad ka heshay Qaari Bakiir iyo qaabku u akhrinayo iyo marka iyo haddaad doonayso dabcan inaad barato Qaari Bakiir, suu sheegay dabcan 3 bilood kadib uu bilaabi doonaa. Haddaad doonayso marka Qaari Bakiir inaad ka barato maqaamaadka oo nidaamyada kala duwan aad Qur-aanka u akhrido, dabcan labada linki ee halkan idinka muuqda, labadan waxaan ka wadaa email halkan idinka muuqda, labadaba isagaas kale kaa sare. Marka haddaad Ingiriiska taqaano oo af Ingiriis aad kula xiriiri karto, emailka kale la xidhiidh oo waxaad u sheegtaa inaad rabto inaad barato. Haddii af Carabi aad taqaano oo rabto in af Carabi kula xidhiidhna, emailkan kale hoose ayaad kala xidhiidhi, waad ka baran doontaa insha Allah. Markaas dadka markaa Qur-aanka xiiseynaya ee raba maqaamaadkana sidoo kale inay bartaan, waxay ka baran karaan oo macalina u noqon doona insha Allahu Qaari Bakiir. Markaas sheekha ka faa'iidaysta. Dhammaantiin badbaadin waan salaamaya.